Professor Axmed Ismaaciil Samad oo dee nin weyn oo odayahoo aqoon-yahan ahoo aqoon iyo waayo aragnimo iyo dee wax walba aynu ku tuhmayno wuu diiday baa la yidhi. Anigu waxaan islahaa dee Axmed intaa runtii aad baan dee ugula han weynaa oo kursiga uu doonayo Axmed waa inay qarannimadu kala weynaataa, waayo dee wax dhallinyaradii yeeshay ee dee ay ma garanaysaa ninkii dee Buubaa iyo Daamur iyo inantii Fariidda ahayde Roodo iyo dhallinyaradii aynu fulaynay dee inay boodaan ay qaateen. Dee maynaan ismaynaan lahayn dee Cabdilaahi Darawal oo waddanka dee tacab badan geliyey iyo Samataro dee waa halkii dhallinyarada iidda u haysanay, ismaynaan lahayn dee ayaa odhanaya waxba kama jira.
Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo kale, mudan xildhibaan, wuxuu ku doodayaa in beesha dhexe aanay iyagu isku bedbedelin kursiga madaxweynenimo, aanay u tartamin oo iyaga saamigoodii la siiyo. Bal doodaa ma la dhihi karaya dhinac marka laga eego taasi way saxan tahay?
Markaa brobagandahan iyo qayladan iyo waxaan laleeyahay beel baa loo jeedaa. Adeer, beelle looma jeedo, waddanka waa la wada leeyahay, waana la kala xariifsan yahay oo dee dadku wuu kala dheeraynaya. Soo garan maysid, shakhsiyaddana way ku xidhan tahay oo maalinba dee ila ninba bahashu ay xaggiisa u yara laga yaaba inay dee ay yara anfacdo dee waxa soo baxaya, ninna dee ay ku yara adkaato. Markaa ninkay ku adkaataa waa inuu dee danta guud eegaa.
Daawadayaal, waqti xaadirkan waxaa dhinacayga taagan Xildhibaan Jaamac Bokor Dubbe oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Mudane xildhibaan, ugu horeyn waa ku soo dhoweynayaa. Bal xaalka guud ee maanta waddanka uu marayo iyo colaadahan ka soo cusboonaaday deegaanada Cali Saahid iyo Ceel Afweyn, bal maxaad leedahay?
Waa dhibaato weyn oo dee ku soo kordhay dalka iyo dadka, waana colaado dee khaasatan taa Ceel Afweyn. Waa colaad dee iminka dee in badan jirtay, dadaal badan baa la geliyey ilaa xukuumaddii tan ka horreysay. Marka runtii dee looma yaraysan, laakiin haddana dee weli way taagan tahay. Tan kale ee Calasaahidna way ku soo biirtay, iyadana waa tii beri dhaweyto dee si wacan loo dhameeyey, haddana dee way soo noqotay. Waxaa dee shaydaanunbaa ka adeegaya, waa fidno. Dadku waa dad ehela oo gacala oo iswada dhalay oo aan dee la kala tegaynin lana kala adkaanaynin. Markaa waxaynu dee waynu baaq aynu u diranaa waxa weeye inay dee shaydaanka iska naaraan oo Ilaahay ka baqaan oo ay dee wada noolaanshihii iyo walaalnimadii iyo nabaddii la soo celiyo. Cid kasta oo dee dadaal ka geysan kartana waxaynu dee la wadaaganaa inay dee iyaguna ma garanaysaa loo gurmado oo xukuumad iyo shacab iyo ma garanaysaa dhammaanteen, khaasatan qoladiina saxaafaddu aa gurmadada nabadda ka qayb qaadataan, waayo ereygiinu meel fog buu gaadhayaa. Markaa baaq nabadeed baanu u diraynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay ha kala qaboojiyo. Wixii dhintay dee waa kugu dhimay oo kaa dhimay, Ilaahay ha u naxariisto wixii dhintay, wixii dhaawacahee meelaha ku dhaawacmayna Ilaahay dee ma garanaysaa ha u boogadhayo. Aad iyo aad iyo aad baan abiilkaa u xoojinayaa. Waxaan leeyahay war Ilaahay ka yaaba oo walaalayaal istaaya. Yaa intaasaan leeyahay qolyaha. Ilaahayna waxaan ka baqayaa inuu qalbigooda hadalkayga iyo hadallada kale ee dadka muslimiinta ee wanaagsan ee ma garanaysaa nabadda iyo samaa iyo wada noloshaa jecel ay leeyihiin in Ilaahay qalbigooda uu ku duwo oo shaydaanka Ilaahay ka reebo oo ay nabadda qaataan oo ay dee sidii ay u wada noolaayeen gobonimada ahaa ay Ilaahay u soo celiyo. Waxaan waa qadar Ilaahay, gacmaha Ilaahay bay ku jiraanoo dee way waa lama gaadhin dee haddii la gaadhay ilan way istaagi lahayde, laakiin dee looma yaraysan. Inta jeeree la tegey ee la fadhiyey ee bila la fadhiyey ee hawshaa la doonayay in la dhameeyo dee waa garanaysaan. Marka dee inaynu ducayno iyo inaynu gurmano uunbaa innaga waajibka ina saareen. Waxa weeye inaynu ducayno iyo dee inaynu gurmano oo sidii colaaddaasi ay isu taagi lahayd inaynu dee ka shaqayno uunbaa dee waajiba.
Mudane xildhibaan, xogaanu helayna waxay sheegeen in maalinta beriya la horkeeni doono golihiina wakiilada xeerkiisa saarka doorashooyinka golaha wakiilada, doorashooyinka ururada iyo ta madaxtooyada ee go'aanadii guddida beesha bariga Burco ay soo saareen. Bal adigu xeerkaas sidee buu kula muuqdaa?
Wallaahi daadeero, xeerkaasi xal buu ahaa. Dee xeerarka waxaa soo saaraa golayaasha dee sharci dejinta ee dee beeluhu ma soo saaraan. Maalin horena waan sheegay, laakiin dee waxa kalifay xal bay ahaydoo markii arrinkii jiq noqday ee ay golayaashii dee isku murgeen ayay dee odayadu gurmadeen. Waanan u hambalyaynaa, waanan u ducaynaynaa. Meel dee karin adag bay inaga saareen bilxaqiiqa. Markaa waxa dee wuu imanayaa, waa laysu soo waafajinayey. Runtii dee dad badan baa Wuu raagay kolleyba, dee waa la hagaajinayay uunoo dee raagistaasna dee hagaajintaasaa keentay. Markaa wuu imanayaa. Waan jeclaa anigu in dee lagu dhaqsado oo intan ka soo degdego, laakiin haddana dee muddo maalin ka yar waxba mahee, berriba wuu imanoo. Markaa dee hawshiisu way bilaabmaysaa insha Allah biidnillahi kariim. Golaha la horkeenaya, golaha dood badani uma taallo. Waxaan u malaynayaa un dee in loo codaynayo uno, ma garanaysa, waayo guddidu dee waqti badan bay gelisay, way soo tafatireen wixii dhinaaba iyo meel kastoo dee salugu laga filayey way soo mareen. Markaa dee wuu dhowdhow yahay, waxba inooma hadhin. Ya waxaa jira dee runtii oo dee carqalad noqon karaya ururo diiday oo weliba dee raggii mudakarka ahaa ee la filayey inay dee aan runtii anigu dee intan aan uga han weynaa, waayo dee sidaa aynu sheegano waxaana dee adeer xal buu ahaa. Yaa soo garan maysid, xaragana kuma iman, dee xeeladna kuma iman, ee xal buu ku yimi. Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo dee nin weynoo odayahoo aqoon-yahan ahoo aqoon iyo waayo aragnimo iyo dee wax walba aynu ku tuhmayno wuu diiday baa la yidhi. Anigu waxaan islahaa dee Axmed intaa runtii aad baan dee ugula han weynaa, waayo dee wax dhallinyaradii yeeshay ee dee ay ma garanaysaa ninkii dee Buubaa iyo Daamur iyo inantii Fariidda hayda Rooda iyo dhallinyaradii aynu fulanay dee inay boodaan ay qaateen. Dee maynaan ismaynaan lahayn dee Cabdilaahi Darawal oo waddanka dee tacab badan geliyey iyo Samataro dee aynu dee waa halkii dhallinyarada iidda u haysanay, ismaynaan lahayn dee ayaa odhanaya waxba kama jiraan. Marka iyagana waxaan ku boorinayaa inay dee go'aanka qaataan. 13 urur bay ahaayeen, 11kii kale way qaateen. Dee markaa odayadana labada odayna waa inay qaataan. Dhallinyarada ka jaanis badnayd iyaga marka la codaynayo. Waa ogtihiinoo dadka codaya waa dhallinyaro. 60kii iyo 70kii sheekooyinkooda ma dhegaystaane, waa digitalo waxay dhegaystaan dee weydinkii ogaa adeer. Markaa waxaaban isleeyahay anigu kuwii ka jaaniska roonaa iyaga ya marka dee ay noqoto doorashooyin iyo cod ayaaba go'aankii qaatay, inkastoo dee qadhaadhaa. Marka iyagana waxaynu u rajaynaynaa dee inay odaytinimada iyo qarannimada iyo taariikhda dee ay eegaan oo ay dee qaataan. Waxaana dee waa badbaado haddii dee qolo arrintii yara adkaysay oo dabadeedna wax loo yaro farsameeyey, dee dhowr farsamo ma geli karno. Marka waxaynu u baahan nahay dee iyagu inay arrinka dabciyaan oo qaataan oo maalinba dee ila ninba bahashu ay xaggiisa u yara laga yaaba inay dee ay yara anfacdo dee waxa soo baxaya, ninna dee ay ku yara adkaato. Markaa ninkay ku adkaataa waa inuu dee danta guud eegaa. Ya dee kaana intaasaan adeer ka odhanaya.
Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo kale, mudan xildhibaan, wuxuu ku doodayaa in beesha dhexe aanay iyagu isku bedbedelin kursiga madaxweynenimo, aanay u tartamin oo iyaga saamigoodii la siiyo. Bal doodaa ma la dhihi karaya dhinac marka laga eego taasi way saxan tahay?
Dee adeer, horta doodo badanoo saxan baa yaalla. Axmed Ismaaciil Samatar ninka la yidhahdaa wuu mudan yahay dee inuu dalka hogaamiyo, beeshiisu way mudan tahay, horena dee way u soo hogaamiyeen oo lama qariibsanayo oo in la yidhaahdo dee madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin dee madaxweynaheennii shalay buu ahaa, soo garan maysid. Madaxweyne ku-xigeen bay dee leeyihiin, shirguddoonkii bay ku jiraan, xildhibaanadii meel walba dee way ku jiraan, waanay mudan yihiin inay ka badsadaanna way mudan tahay, soo garan maysid. Ceebaallo kuma jira dee, cid Axmed loo dan lahaana ma jiro iyo dee reer Borama loo dan lahaa. Shalayba waa kii dee Cali Xaamud Jibriil dee guddoomiyaha ee qolada dee xisbiga weyne dee mucaaradka ee Waddani, waa kii Cali Xaamud Jibriil dee siiyey guddoomiyaha ee uu u sharaxnaa. Markaa brobagandahan iyo qayladan iyo waxaan laleeyahay beel baa loo jeedaa, adeer beelle looma jeedo, waddanka waa la wada leeyahay, waana la kala xariifsan yahay oo dee dadku wuu kala dheeraynaya, soo garan maysid. Shakhsiyaddana way ku xidhan tahay. Axmed Ismaaciil Samatar dee ururada sababtii loo furay ugu weyneyd waxay ahayd in la helo urur darafyada ah. Halkaa dee watii masiibadu ka dhacday oo arrinkeedii iyada dee qoladii Sool meelay u sii wadaan dee ma jirto, way istaagtay oo maadaama aan dee deegaankoodii codaynaynin inta xal loo helayo dee halkaas way taagan tahay. Axmed jaanis badan buu lahaa, jaanis fiican buu lahaa. Wuxuu dee darafyadaasoo dhan ayuu wakiil ka ahaa oo ku matelayey, laakiin taa dee macnaheedu maaha waxay waxii ku soo degay iyadaba shalay un baynu bilownay. Maanta horta dee halkan yare adagee aynu ma garanaysaa inaga yara gashay dee inaynu ka gudubnaabaa loo baahan yahayoo. Axmed waa oday weyn, waa aqoon-yahan, waa nin dee la tuhmayo. Marka inaanu dee sidii dadkii juniorka ahaa u hadale uu dee gobonnimada qaato oo wax ururiyo oo ilan bahashi waabaynu siganay Inuu isagu magaranaysa hormood ka noqdo weeye. Runtii anigu intaasaan ka filayaa, intaasaanan u sheegayaa, waa inuu hormuud ka noqdaa oo dadka ururintiisa iyo xalinta khilaafaadka waa inuu qayb ka qaataayoo aqoontiisii uu ku baraktisaa oo mushkiladaha la xallilaa. Soo garan maysid oo kursiga uu doonayo Axmed waa inay qarannimadu kala weynaataa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.